Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Halkani waa Markhaati TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka, hadahan oo kale aad daawataan. Waxaan rabaa, daawadee, caawa inaynu barnaamijkan si gaara ugu falanqeyno Imaaraadka Carabta. Dadka waxay bilaabeen intii ku hartay in ay kala cararaan kadib markii Iiraan si rasmi ah ay ugu dhawaaqday dagaal weyne ka dhan ah Imaaraadka Carabta, soona bandhigtay bartilmaameedyo aad iyo aad u waaweyn. Maxaa keenay Iiraan xilligan inay si gaara ugu dhawaaqdo dagaalka ka dhanka ah Imaaraadka, digniinaha ay soo saartay iyo meelaha dadku ay ka barakacayaan? Waxaan rabaa inaan barnaamijka aynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey gantaalada Iiraan oo weli ku habsanaya Talaabiib iyo meelo kale, iyo Maraykanka oo ka amakaagsan awoodda ay la soo baxday Iiraan, dunida oo dhanna isku wacanaya Maraykanka si Iiraan loo weeraro. Soo dhawow, nagu soo biir, muuqaalka share garay, aragtada waa muhiim, qaybta hoose commentiga kore. Waa mahadsanid. Si gaara daawade, waxaan kaaga codsanayaa inaad barnaamijka noo sii share garayso, islamarkaana aragtada ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Mahadsanid. Aynu gudagalna marka barnaamijkeenna. Sidaan la wada soconno, Iiraan waxay la kulantay xalay, intiinaba aad maqasheen, weerar xoogan oo Maraykanka uu ku qaaday mid ka mid ah jasiiradaha ugu waaweyn Iiraan, gaar ahaan jasiiradda wax soo saarka Iiraan, halkaas oo ay ku yaalaan ceelasha shidaalka, xarumo military iyo sidoo kale talis aada u xoogan. Maraykanka ujeedka uu ka lahaa weerarkan waxay ahayd in Iiraan un lasii xanaajiyo ama xaaladeedu ay noqoto mid cirka sii gaarta, sabab la xiriira Iiraan inaysan u adkeysan karin meelahaas oo kale in la weeraro. Inkastoo ceelasha shidaalka ay badbaadeen oo aanay wax duqeyna ka dhicin, haddana Maraykanka duqeymihiis wuxuu ku bartilmaameysaday saldhigyo military oo halkaasi ku yaala. Weerarka marka waxaa loo adeegsaday gantaalo laga soo ganay dhanka Imaaraadka Carabta, taas oo dagaalkii ka soconayay Iiraan weji kale u yeeshay, marxalad aan la filayninna bariga dhexgelisay. Dowladda Iiraan waxay ku dhawaaqday dagaal weyn oo ka dhana Imaaraadka, islamarkaana Imaaraadka waxaa loo ballan qaaday in uu guran doono natiijada wixii dhulkiisa laga sameeyey, yacni weerarka looga soo qaaday Iiraan. Iiraan waxay sheegtay in ay saacadaha soo socda weerar aan hore loo arag, weliba xitaa aan hore loogu qaadin dhanka Israa'iil, lagu qaadi doono Imaaraadka Carabta, islamarkaana la bartilmaameedsan doono kaabayaal dhaqaale, xarumo dowladeed iyo sidoo kale si gaara loo aadi doono meelaha dakhliga ay ka hesho dowladda Imaaraadka, sabab la xiriira in dowladda Imaaraadka ay noqotay, sida bayaanka dowladda Iiraan lagu sheegay, dalka saddexaad ee doonaya si weyn in uu u weeraro Iiraan, islamarkaana danaha Iiraan la doonaya in la burburiyo. Sidoo kalena Iiraan waxay sheegtay in dadka shacabka ah ee ku nool Imaaraadka Carabta loo baahan yahay inay naftooda la baxsadaan oo ay isaga cararaan dalkaas. Waxay sheegeen in dalkaasi loo rogi doono goob la mid ah ee Falastiin dhulkeedii, sida gumaystaha uu burburiyo oo kale. Iiraanna waxay sheegtay in gantaaladeeda ay ku harqin doonto saacado kadib Imaaraadka iyo sidoo kale dalal kale oo Khaliijka ah, laakiin Imaaraadka ayaa si gaara fariinta loogu xusay ama magaca dowladda Imaaraadka. Dhinaca kalena, dowladda Iiraan caradii ay ka qaaday weerarkii xalay waxay ku dhawaaqday in sidoo kale la bartilmaameysan doono xitaa bangiyada laga leeyahay Maraykanka, safaaradaha Maraykanka, yacni meel walba oo Maraykanka uu lug ku leeyahay, ha ahaato hay-ad caadi ah ama hay-ad kaloo military, in la bartilmaameysan doono. Sidoo kale waxay keentay taas marka bangiyo badan oo Maraykanka laga lahaa laakiin ku yaala Imaaraadka iyo dalalka kale ee Khaliijka in gabi ahaanba albaabada laysugu dhufto oo maanta la waayo bangiyadaasi cid lacag ka qaadata ama dhigata. Sidoo kale Iiraan waxay weerar ku qaaday safaaraddii Imaaraadka ay ku lahayd wadanka Ciraaq. Gantaal iyo diyaarado drone ayaa lagu weeraray, burbur xoogan ayaana safaaradda soo gaaray. Taasi waa qayb ka mid ah qorshaha Iiraan ay ku dooneyso inay ku muujiso awooddeeda, si gaarana dagaalka ay ugula jirto Imaaraadka, Maraykanka iyo Israa'iil. Geesta kale, Imaaraadku waxay sheegeen in gobolka oo dhan bartilmaameed uu yahay, meel walba oo Maraykanka uu joogo. Waxaana sidoo kale Imaaraadka ay uga digeen sii socoshada weerarka ay kusoo qaadayaan Iiraan ama wadankeeda looga soo qaadayo. Waxay ku tilmaameen in taasi ay noqon doonto midda aysan ku farxi doonin reer Imaaraat haddii hawsha ay sii socoto. Geesta kale marka, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo u muuqda inuu si weyn usii fashilmayo maalmahan dambe, kuna fashilmayo dagaalka ka dhanka ah Iiraan, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee Truth Social waxa uu ku baaqay in si loo badbaadiyo marinka Hormus in dunida oo dhan ay maraakiib dagaal soo diraan, gaar ahaan wadamada arrintan ay saameysay, si markaasi loogu isticmaalo maraakiibtaasi awood inay maraakiibta kale halkaasi uga gudbiyaan. Waa qorshe Maraykanka uu doonayo in uu dagaalka ku soo geliyo dhinacyo kale oo aan hadda dagaalka ku jirin, oo weliba xitaa aanan aagga u dhoweyn, sabab la xiriira dunida oo shidaalkeeda cirka sii maraya iyo xaaladda oo kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Haddii Maraykanka uu weerari lahaa xalay goobaha shidaalka ee Iran, waxaa maanta dunidu ay noqon lahayd mid gebi ahaanba si toosa u aada dagaalka saddexaad ee adduunka, sabab la xiriira in Iran iyadana ay burburin lahayd dhammaan dalalka dariskeeda ah goobahooda wax soo saarka ee shidaalka. Isla markaana haddii taasi ay dhacdo, dunidu xaalad kale ayay isku rogi lahayd, waxaana loo kala bixi lahaa laba dhan: Iran iyo inta taageero ay ka heli doonto, iyo sidoo kale Maraykanka iyo xulafadiisa. Taasina xalay Trump waa laga celiyey oo waxaa la yiri xaaladdu ma aha sidaad moodaysa, dhinacaasi la aadin. Hadda marka inuu Trump u waco dalalkan oo u yiraahdo kaalaya dagaalka soo gala, waxaa la leeyahay falanqeeyaashu wax micno ah ma sameynayso, oo ma jiro dal maanta doonaya inuu ka qayb qaato burburka Iran ama sidoo kale in laftiisu burbur isku geysto, sababto ay tahay dunidu dhanka Bariga Dhexe wax badan ayaa uga xiran, dhaqaalo badan ayaa halkaasi kasoo gala galbeedka iyo dalalka kaleba. Si taas lamida marka ma doonayaan inay dagaal meeshaasi ku galaan. Haddii dowlad ay baxdo, tusaale Jaban oo kale, haddii ay isku daydo inay dhinacan wax ka sameyso, waa tusaale, oo Iiraan ay kasoo horjeesato, Iiraan waxay weeraraysaa danaha Jabaan ee Bariga Dhexe oo dhan, sida hadda loo weerarayo danaha Maraykanka ee guud ahaan Bariga Dhexe. Dhinaca kale, ninkii Trump ahaa mar uu hadlayay maanta waxa uu geesta kale qiray oo uu sheegay in waxyeello ay soo gaareen shan ka mid ah diyaaradaha waaweyn ee shidaalka xambaara ee diyaaradaha dagaalka hawada ku siiya. Waxyaabaha kale ee Trump uu kashafay waxaa ka mid ah in diyaaradahanba shidaalka ayba kasoo qaadanayeen gudaha Sacuudiga, isla markaana hawada Iiraan saas ay kusoo galayeen, taas oo noqonaysa Sacuudiga in dagaalka isagana si toosa loogu soo jeedin doono ama Iiraan si toos ay ugu soo jeesan doonto Sacuudiga, si lamid ah sida ay hadda Imaaraadka u burburinayso oo kale. In dalkaaga diyaarado waaweyn ay shidaal ka qaataan, saldhigyo ay halkaasi ku leeyihiin, baxaan hawada dal kale ay galaan, weerar lasoo fuliyo, taas waxay ka dhigan tahay in adiguna dagaalka aad qayb ka tahay. Waana waxa hadda Sacuudiyaanku ay ka walwalayaan oo ah in Iiraan caawa ama saacadaha soo socda gantaaladeeda kuwa ka xoog badan loo soo diro dhanka iyo Sacuudiga. Geesta kale marka Trump wuxuu yidhi diyaaradaha afar ka mida waxbaa gaaray, laakiin ma ahayn wax ay shaqadooda u joojiyaan, isla markiiba shaqadoodii ayay ku laabteen. Midda shanaadna waxaan filaynaa in iyaduna ay dhaqaaqi doonto, taasoo ka dhigan waxyeelo xoogan diyaaradda shanaad inay soo gaartay. Diyaaraddan waxaa lagu weeraray xilli ay ku sugnaayeen saldhig Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadanka Sacuudiga. Geesta kale, Ruushka ayaa markii ugu horeysay gurmad degdega soo gaarsiiyey Iran, gurmadkan oo ah mid caafimaad. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in loo geeyo Iiraaniyiinta agab kala duwan oo caafimaada. Diyaarado waaweyn oo kuwa militariga ayaa qaaday, waxay ka dejiyeen wadanka Azerbaijan, waxaana halkaasi loogu talagalay in Iiraan ay kula wareegto si qaab dhul ah ay halkaasi ugala baxdo, maadaama hawada Iiraan diyaarada aysan geli karin oo dagaal uu ka socdo. Marka Ruushka ayaa noqonaya dalkii ugu horeeyey ee si toosa gurmad usoo gaarsiiyo, inkastoo gurmadkan hadda Iiraan uu yahay mid aysan yani sidaas ugu baahnayn marka loo eego dagaalka ay ku jirto. Iiraan hadda waxay u baahan tahay hub, haddii ay ahaan lahayd gantaaladii, haddii ay ahaan lahayd yacni wax walba oo dagaal looga baahan yahay ayay u baahan tahay. Marka in dawo loo geeyo waxaa uga muhiimsaneyd markan inay helaan hub, walow hubka weli ay isku filan yihiin, laakiin waxay u arki lahaayeen kaalmo ka timid dhanka saaxiibtinimada. Ruushka 12kii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka socday, yani 12kii ama dagaalkii loogu magac daray 12ka maalmood, Ruushka si weyn ugama aanu muuqan garabka Iiraan marka loo eego sida iyadu ay uga garab muuqatay dagaalkii markii uu ku qaaday ee wadanka Ukraine. Iiraan halkaas waxay u dirtay gantaaladeeda, waxayna siisay diyaaradaheeda oo ilaa maanta ay ku intifaacaan Ruushka oo ilaa iyo xilligan ay ku weeraraan wadanka Ukraine. Taas beddelkeeda Ruushka waa uu ka gaabsaday. Badanaa waxaa la yihahdaa Ruushka danihiisa ayuu dhaafsadaa waxa kale, waxaana tusaale loo soo qaataa Asadkii ka talinaya Syria, dantiisii ayuu ka dhex arkay in uu meeshaasi ka wareejiyo, waana uu ka baxay garabkiisa.
Yacni wadamo badan ayuu Ruushka sidaasi ku sameeyey, Iiraanna taas ay la mid noqon doontaa. Dhanka Shiinaha marka la eego, Iiraan Shiinaha horey ayay uga heshay hub fiican iyo weliba qalab digital ah oo loogu talagalay arrimaha dagaalada iyo wixii la mid ah ka hor intaanu dagaalkan bilaaban. Kadib 12-kii maalmood dagaalkii socday markii uu dhammaaday, waa ay ka faa'iidaystay oo diyaarado badan oo Shiina ayaa halkaasi gaaray. Laakiin Shiinaha si toos ah ilaa iyo hadda iskuma aanu soo muujin in uu si military ah uga qayb qaato waxa ka soconaya Iiraan, sabab la xiriira in Shiinaha aanu doonaynin xilligan in qalqal uu ku beero dhaqaalihiisa, sababtoo tahay dhibaato waxa ugu filan Shiinaha dagaalkan hadda ka soconaya Iiraan, sabab la xiriirta in shidaalkii maalinlaha uu ku heli jiray culays badan uu ka yimid. Inkastoo Iiraan ay yidhaahdeen maraakiibtiina waa mari karaan Hormuz, annaga idiinma soo soconno haddii aanu Maraykanka idinku yani idin soo aadin. Maraykanna Shiina ma aadi karo, waa uu ogyahay waxa ka dhalan kara. Laakiin waxaa loo malaynayaa haddii Iiraan ay fasaxdo maraakiibtaas, Maraykankana uu ka leexdo, Israa'iil inay duqeyn doonto, si loo yiraahdo waxaa soo duqeeyey Iiraan oo la isaga horkeeno Iiraan iyo weliba Shiinaha. Inkastoo taasi aysan dhici karin oo loo yaabo marka Israa'iil arrintaasi ay sameyso, waayo Israa'iil waxay duqeeyeen dalal badan oo Carabta ah iyagoo ka dhigaya weerar kaga imaanayay dhanka Iiraan. Xitaa weerarkii Turkiga ayaa la aaminsan yahay in Israa'iil ay ka dambeysay, Azerbaijan weerarkii ka dhacay sidoo kale, Sacuudiga oo meelo gaara la bartilmaameysada oo Iiraan aysan ka dambeynin. Cidda kale ee waxaa sameyn kartaa waa Israa'iil oo keliya, oo doonaysa in gobolka oo dhan uu wada ololo. Haddaba uu ololaya gobolka, sababtay tahay Iiraan gantaaladeeda ayaa meelo badan gaaraya. Waayahay, geesta kalena marka haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee waxa ka soconaya gudaha dhulka gumaystaha xoogga uu ku haysto, wararka hadda waxay sheegayaan in weerar aada u xoogan lagu qaaday magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala dhulka gumaystaha xoogga uu ku haysto. Halkaas waxaa la leeyahay ilaa 12 gantaal oo kuwa plastic ah ayaa goordhow kusoo dhacay oo Iiraan ay kusoo riday, waxaana lagu soo waramayaa in waxyeelo xoogan ay ka dhalatay. Inkastoo la sheegayo in gantaaladan meelaha ay ku dhaceen ay yihiin goobo horey bartilmaameed u ahaa, haddana sida wararku ay sheegayaan waxaa jira gantaalo ku dhacay goob ay ku gabanayeen dad la sheegay inay ahaayeen shacab, kuwaas oo ka cararayay weerarka Iiraan. Hase ahaatee waxaa la yidhi dhulka hoostiisa ayuu gantaalka uga daba tagay. Burbur xoogan ayaa ka muuqda Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo waaweyn. Inkastoo warbaahinta si weyn looga qarinayo, haddana muuqaalo yaryar oo baraha bulshada yani soo dhaafay ama lasoo geliyey ayaa muujinaya burbur xoogan oo weliba lamid ah wixii ka dhacay Gaza oo kale. Yani marka la eego sida loo burburiyey Tel Aviv iyo meelo kale, Iiraanna weli duqeymaheeda waa ay wadaa. Dhinaca kalena Iiraan waxay ku dhawaaqday qabashada 33 qof oo ay sheegeen inay u shaqeynayeen sirdoonada Maraykanka iyo gumeystaha, waxaana dadkaasi la sheegay inay isticmaalayeen qalab isgaarsiin u gaara, waxaana laga qaqabtay gudaha wadanka Iiraan oo caasimadda Tehraan ay ugu horeyso. Dadkaas waxaa ku jira ajaanib, waxaa ka mid a xataa dad muwaadiniin u dhashay Hindiya oo muuqaalo laga soo duuba ay muujinayaan iyaga oo dhinacyada lagu dhegan yahay, waxaana la sheegay in cadaaladda la marin doono. Sida iska cadna Iiraan dadkaas waa ay toogan doontaa sidii ay horeyba ugu toogatay basaasiin badan oo ay gacanta ku dhigeen. Dhanka kale, Aqalka Cadna wuxuu ugu baaqay ciidanka Iiraan inay isdhiibaan oo ay hubka dhigaan si ay u badbaadiyaan dadkooda iyo dalkooda. Maraykanka markii uu awoodi waayey dagaal in uu ku qabsado Iiraan, hadda wuxuu bilaabay ciidamadii inuu marba fariin usoo diro, yiraahdo isdhiiba, waxaan idin ballan qaadaynaa ammaan, dowladdiina ayaad ka qayb qaadanaysaan, waa dowladda kale la dhisi doono, laakiin hadda badbaadiya dalkiina iyo dadkiina. Maraykanka waxaaba hami uu ka leeyahay in ciidamada Iiraan ay isdhiibaan, inay yidhaahdaan annaga qoryihii waa dhignay, Maraykan oo kaaleya, ciidan Maraykan ah soo galo gudaha Iiraan, siday doonaan ka samaystaan, la yidhahdo dowladda ayaan u dhisnay Iiraan, kheyraadkeedii la qaato sidii dalaal badan oo Carbeedba loo qaatay. Laakiin Iiraan waa Farisi, mana aha dadka laga filanayo inay sameeyaan wixii ay horey u sameeyeen Carabta, haddii ahaan lahayd Ciraaq iyo kuwa kale oo iyagu dhexdooda isdileen, xitaa Syria iyaga la isku diray, isdilay, ilaa haddana hubka isku wata. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa. Maxay kula tahay daawada? Ma isleedahay Maraykanka waa uu ku fashilmay dagaalka, mise weli waxaa aaminsan tahay Maraykanka in ugu dambeyn uu ku guuleysan doono dagaalka? Qaybtaas commentiga ku reebo, muuqaalka share garay, barnaamijka xigeedana ku kulmay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.